Waxyaabaha hoos ka guuxaya. Haddii dhanka ka baxdaba waa bakeela qalayn. Puntland haddaan taganaa wiil hartaanahay, Khaatumo haddaan istaaganaa wiil hartaanahay, waad iswadataa. Kelmaddan aad leedahay ee aad igu soo celcelinayso, taasi tuumbaraac waa kuu noqon karaysaa. Wixii kalese, wixii dhaliishay dhaliishada iyo tolkayga maamulkayga aan ku saxayo, waxaan kaa hayaa cod aad leedahay godad iyo gacmo fale ba'anay oo hoognay oo wiilya gabadh nagama noola oo Cumar Maxamuud daayo, reer Mahad daaya, Aadan Mahad iyo Habargidir tollaay oo tollaay oo tollaay oo tollaay aad leedahay baan ka hayaa, waa kuu shidayaa. Maalintaas waxaad noo kala saartaa, Daahirow, miyaa lagaa adkaaday maalintaas mise dhaliisha tolka iyo Galmudug inay dhisnaato baad saxaysi? Su-aasha ka jawaab.
Waayahay, horta halkaa bedelaya qodobkii aad dhibsatay ahayd inaad ku yidhaahdo ma jeerteena hoos joogtiin. Si kale aan u dhigayaa, ma aqbalaysaa si kale haddaan u dhigo oo ah dagaal dheer kadib, rag badan oo dhintay kadib, gabdho badan oo dhintay kadib, barakac kadib, burbur kadib, Dhulbahantuhu iminka waxay hoos tageen Puntland. Ma aqbalaysaa qodobkaas?
No, laakiin siyaasiyiin baa jira raba, kuwaasana ka hadlayay. Madaxweynahaygu waa Firdhiye, mana odhan.
Okay, waaya, haddii garaadkii Axmed Garaad, garaadkaadii guud, hadduu xildhibaanada Puntland soo xulayo, maxay ka micno tahay? Bal ii fasir marka intaa.
Waa raba inaan saxo, maalintan sixi waayo ha inoo ahaato.
Laakiin maxay ka micno tahay?
Horta Waa dhaliishan saxayo, ka hor kama wada hadli karno.
Hadda maxaa u fahamtay? Hadda maxaad u fahantay?
Hadda waxaan u fahmay dhaliil ay leeyihiin, laakiin aan saxayo.
Okay, haddii garaadadiinu ay xildhibaanada Puntland ku matali lahay soo xulanayaan, ay ku mashquulsan yihiin, Khaatumo maxay qabanaysaa?
Waayahay, bal waan kaaga jawaabaya su-aashaas. SSC Khatumo iyo Puntland waa gowsdambeed, waa siyaasad, waa maamul, waa tol. Ciidankii Puntland ayaa maanta furinaya meel aan weli Puntland iyo SSC Khaatumo 100% lagu kala gurtay ma jirto. Shir ayaa ka dhici doona magaalada Laascaanood this week, insha Allahu tacaala.
Okay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ma qaadanaysaan sanadkan?
No.
Xildhibaanadii idinku matali jiray ma qaadanaysaan sanadkan?
No.
Madaxweynihiinu wuxuu yidhi Firdhiye, dekeda ma haysto, meel kaleeto dhaqaale ka soo galaana ma jirto. Dadka waxaan ka codsanayaa mataqaanaa ariga iyo geela iyo looda reemiyigu in lasoo tira koobo, la canshuuro, si aan u bixiyo mushaarka ciidamada iyo shaqaalaha. Ma ku raacsantaha madaxweynaha?
Exactly. Alxamdulilah, haddaana marna Hawiye, Ingiriis iyo Isaaq midna aanan u daba fadhiisanaynin in ay ciidankayga mushaharkooda bixiyaan. Rida naaskeeda, hasha naaskeeda, faraska quruxdiisa ayaanu ka dhalinaynaa mushaharka ciidankayga. Cidna u daba fadhiisan.
Master Firdhiye wuu hanjabay, dowladda Ingiriiska wuu hanjabay, wuxuuna sheegay inay qaadi doonaan tallaabooyin aysan mahalin dowladda Ingiriiska. Hanjabadaas maxaa keenay? Maxaa sababay?
Hanka.
Dowladda Ingiriiska maxay halaysa?
Horey wax nooga hadlaysa.
Okay. Adigu waxaa tiri war Puntland iyo Majeerteen iyo Isaaq ayaan la daala dhacaynaay. Maxaana kuu geeyey madaxweyne Ingiriis hadday hal kugu dhifato Bayraktar ina baabi'iso yaa naga celinaya? Maxaa ka wada?
Okay, waa kaga jawaabaya. Cid Bayraktar iska celin karaysaa ma jirto. Madaxweynahana waan uga digay in Bayraktarna loo soo diro, laakiin hanka iyo himilada ayuu ugu hanjabayay xiniyaha Turki.
Marka adigu inuu hanjabo ma taageersan tahay mise ma taageersanid?
Markaan qolkaaga joogo waa taageersanaa.
Ama qolkaan meesha waa social media, waa la duubayaa.
No.
Xagga markaad joogtay.
Markaan joogo waa taageersanaa.
Markaa qolkaaga joogtidna?
Labadiina goosgoos.
Qolkaygan kaga hadli doonaa.
Markaa qolkaaga joogtid ma taageersanid?
Qolkaa kaga
Libaax bari soo qabo, libaax bari soo qabo.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa.
Qolkiga kaga hadli doonaa.
Okay, su-aal baan ku weydiinayaa. No hard feeling, waa okay. Su-aashaan ku weydiinaya waxay ku leedahay mar kasta oo adigu hadal fiican wado oo fikirkaaga cabirayso oo shacabkaaga la hadlayso oo ay dad badan ku daawanayaan, ayay dhalinyarada qaar kuu soo qoraan commentiyo. Dee, qofka sida doonto caan ha u ahaado, commenti buu soo qoraa, dabeetana halkaasi waad ka xanaaqdaa. Suurtagal makaa tahay inaad joojiso commentiyada aad u jawaabayso, la sheekaysanayso?
Iyo horta dhegeyso. Commentigu 90% ma jawaab, laakiin 10% waan ka jawaabaa. Dadka hoos fadhiya xuquuq bay leeyihiin. Mid kaa xanaajin kara, mid aad u jawaabi karto iyo mid aad wax isla fahmi kartaan, intaba xaq bay u leeyihiin. Dairo sidaada anagu dadka ma yaso qofka.
Harti baa isu sharaxday inaad madaxweyne ka noqoto. Horena doorasho Daarood baa isu sharaxday, labadiiba waa kusoo hungooday. Maxaa kugu wacanaas leedahay? Ma qabiilka ka dhalataa yar?
Taahi inuu aniga igu daba faylo. Markii aan finaalka imi coiniska istaagtana waa iscasili. Wiilka samayn karaanahay halkana hunguriga ma joogo. Hunguri cadka rag isku raacay waa hunguri, laakiin anigu cad siyaasadeed oo weyn ma rabaa, ma rabo cad quudheed laga qaato TikTok.
Okay, waaya. Sida aad sheegtay, doorashada marka lasoo gaara finalka waxaa isugu yimid nin Harti ah oo Majeerteen, nin Harti oo Dhulbahantaa, nin Saciid Harti iyo nin Maxamed Harti isu yimid. Waxaa dhacday ninka Siciid Harti soo taagan in ninkii Maxamed Harti ee Majeerteen, saa sheegtaba, dhowr sikin loogu diray milyan iyo xoogaa loo tuuray, halka kii Siciid Harti ee Dhulbahantana waxba aan loo tuurin oo meeshaas ka fadhiyey. Arrintaasi maxaad u qaadan kartaa? Ma la xasdayey oo giftriskii Dhulbahantaha xasdayey? Lama xasdayninoo raggii miyaa dhaqaala beelay? Maye, ma isagaa sumcad xumo uu leeyahay awgiis ayaa wax loogu diri waayey? Ee wixii halkaa ka dhacay eebase yaa iska lahay eedeeda oo saaraysaa?
Waayahay, waa mahadsanta, ka baxdaba. Aan waxaan ahay laandheeraa, laandheer inta qolka kugu yimaada su-aal kasta kaga jawaabi kara. Markaad aftahan aftahan dhalay oo 49 awow aftahan u ahaa, gaal iyo caddaana la googoosan jiray af iyo xabadba, halkaa intuu yimaado wuxuu rabo sheego, qolkiisa ka sheego, halkaana kugu yimaado markaasuu ka jawaabaa. Laakiin sidaada moderator iskuma ilaaliyo, qol aan mas-uul ka hayana waxa weye keliya ma fadhiisto. Bal haddaba dhegeyso. Horta wiilkii Maxamed Harti ee 30 secondka lagu dhuftay 1.3 millionka, waxaad xasuusataa lacagta haaf ka mid ah inuu furinta gaadhsiiyey. Furintay joogtaa. Qodobkaa liq. Qodobka kale ah, wiilka Dhubaanto waxba looma dirin. 600,000 600,000 oo coins baa loo diray. Habeenkaas laba habeen oo ka dambeysana ina tuka waa la cimaamaday, 450,000 baa lagu cimaamaday. Isku soo wada duubo, waanu isu laandheeranay, wax ayagana furintaan wada geen meel bayna wada jihaysneen.
Waxaan jeclaan lahaa inaad kusoo laabato halkan kaa weydiiyey unbaad ka jawaabi kartaa oo ah: maxay ku dhacday? Ma ninka ayaa la dhaliishanay oo aanan rabin wax loo diro? Ma dhaqaale darre giftirka Dhulbahantaha ayaa hays jirtay? Sidee wax u dhaceen? Eedda ayaa iska leh?
Maya.
Su'aasha ku weydiiy waa taa.
Heshiiska Harti galay baa ahayd wiilkaa Maxamed Harti ha la soo saaro.
Marka ninkaa malxiis buu ahaa, ma tartama ma ahayn, sax?
Laakiin in adeerkii buu malxiisu ahaa.
Ha, in adeerka malxiis buu ahaa. Okay. Su-aasha kalaan qaba waxaa weeye, adiga muddaad dalka baad ka baxday, Austria ka tagtay, dhulka iyo meesha aad ku dhalataa tagtay, waa soo jabhadaysay, waa soo dagaalantay. Sida ballanta qaada magaaladaas caana tagtay. Kadibna muddo dheer oo dagaal dheer qaatay kadib waa soo laabatay, qurbaha kusoo laabatay, dalkaaga ku laabatay. Ma laga yaabaa inaad dib u laabato?
Haa.